Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taaba siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado. Runtii fideogani waa fideow cajiiba, waana fideow inagu cusub. Wax kasta ayaynu maqli jirnay, laakiinse maanta waxaynu maqalnay, aynu aragnay nin sheegtay inuu awliye yahay. Awliye haba ahaadee, waxa uu ku riyooday dad caana oo la cadaabayo, dad caana oo la cadaabayo ayuu ku riyooday. Runtii isaga ayaa inoo faahfaahinaya, inoona sheegaya magacyadooda waxay yihiinba, isaga ayaa inoo bayaaminaya. Intaynan u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Haddii aad hore noo joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Dhinaca Facebook pagekana followna soo dheh, like-to waa noo dhiirigelin. Waxay talay tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Kusoo dhawaada haddaba muuqaalka. Runtii waa nin sheegtay inuu awliye yahay. Awliyo haba ahaadee, ninkani waxa uu ku riyoodo way dhacaan, waxa uu ku riyoodo waa la arkaa, life baa loo arkaa. Hase ahaatee waxa uu ku riyooday dad madaxa oo caana oo la cadaabayo, weliba ha la cadaabee jahanabo salkeeda lagu gurayo ayuu ku riyooda. Haddaba ragga caanka ah ee madaxdana ah waa kuma? Ma raba inaan kusii dheeraadee, aan idin kala baxo idinka iyo isaga.
Anugu xalay ayaan riyooday, waxaana la i tusay dad la cadaabayo. Dadkii xalay aan arkay oo la cadaabayo waxaa ka mid ah Muuse Biixi iyo xayn oo wato oo la cadaabayo oo Isaaq ah aan ka aqoon. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa markii iigu horreyday oon ku riyoodo Muuse Biixi iyo koox Isaaqa oo wato oo aan arko ayagoo cadaabtii lagu guraa. Subxaan Allah. Qaabka marka dadkaas loo cadaabayo waxaa ka mid ah oo anugu aan arko oo aan ku riyooday, waxaa ka mid ah ayagoo mataqaanaa gaari banjara oo la riicayo, meel holac ah lagu riixaa oo aadaara dadka aadaara korkiisa meel holacana lagu sii riixaa, lagu guraa, qofba qof ku dhegan yahay.
Yay ahaayeen dadkaas marka?
Waa kooxda Muuse Biixi iyo dadka uu wato.
Oo Isaaq ahaa.
Waa may maqlaysaan? Fiiriya, ifiiriya, Soomaaliya ifiirsha, u sheel gareeya muuqaalkan. Isaaqa dagaalka ku jira oo dhiigga muslimka bannaystay inay saacad walba daadiyaan, sow nasteexa ugu noqdo iyo naruuro, guryahana ugu geliya, daaqadaha uga dhiiba, meel walba ka gelsha, kii suuli ku jira u gelsha. Shiiqu maanta wuxuu ka bilaabayaa barnaamij ku saabsan xalay baan riyooday. Waxaan ku riyooday iyadoo ummad badan, ummad badan, ummad badan la cadaabayo, qaarna la jannaynayo.
Horta ninkan isagaaba cabsi cabsi ka samaysanba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal wejigiisa iyo qaabkiisa yaa war ninkan xaggee, ninkani niow xaggee laga soo tuuray ninka? Waamana cajiibe, isaga laftigiisaaba cabsi cabsi ka samaysan. Runtii maalinba waxbaynu arkanaa, adduun weeye, wax walba ka filo, wax walba hee ka filo. Inta aada nooshahay, haddii cimrigaagu dheeraado, wax walba waa arki. Ninkana maanta dee wakaale macnaha awliyaan ahayo, waxaan ku riyooday ninkii Muuse Biixi ahaa oo inta la qabtay la jeebeeyey, jahanabo salka loo dhigay. Runtii waa cajiib. Haddii ay run tahayna uu ku riyoodayna, runtii iyada laftigeeduna murugadeeda ayay leedahay, haddii kalena isaga iyo dembigiisa ayuu taallaa. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo koobanaa barnaamijkeenii. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, ha naga tegin adoo subscribe noo odhan, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-to waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalaana commentiga hoose.
Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.